Raadiyo Maanta.
Idaacadda Maanta.
Maanta Raadiyo.
Raadiyo Maanta.
Sidee lagu heli karaa bulsho mid ah oo wanaag iyo nabad ku wada nool? Waxaan samayn doonnaa barnaamijyo kookooban oo aan bulshada ugu tilmaami doonno dowga saxan, maadaama saxaafaddu ay tahay isha bulshada. Kaalintaas ayaan diyaar u nahay inaan buuxino, asxaabay.
Raadiyo Maanta.
Idaacadda Maanta.
Maanta Raadiyo.
Raadiyo Maanta. Maanta Raadiyo.
Marunbah in nabaddu ay ku imaan karto isdhexgalka bulshada? Haweenka qayb ma ka noqon karaan dadaalada nabadda iyo horseedka horumarka ee bulshada?
Adiga naflaadaaja naftiganaada dooja qofka noo.
Haweenku nabadda waxay ka qayb qaadan karaan in badan. Markay colaadda jirto, haweenku waa kuwa keliya ee baraarujiya dadka dhibka wado. Nabadda markay timaadana, haweenka waa kuwa keliya ee ayagu isku daya inay nabad u sacbatumaan. Marka laga hadlayo dhanka isdhexgalka bulshada, haweenka kaalimo badan ayay ka qaataan. Haweenku waa kuwa keliya ee isku xidha dunida dadka ku nool marka laga hadlayo qaabka nabadda.
Isdhexgalka bulshada waxay nabadda ka qaadan kartaa in bulshada laysdhex keeno, isla markaana ay wadaagaan arrimaha ama waxbarashada oo kale, caafimaadka oo kale, arrimaha ciyaaraha oo kale iyo waxyaabaha la mid ah. Waxaan isleeyahay runtii waxaa lagu heli karaa nabad buuxdo oo laysku hadlayn karo, sababta waxaa dhumaya kala shakiga bulshadu ay kala qabto, waxaana meesha ka dhalanaya is-aaminaad, taasna waxay horseedaysaa inay nabad dhalato.
Isdhexgalka bulshada waxaa lagu heli karaa in wax la barto oo dadku cilmi bartaan, maadi iyo diini labadaba ay bartaan. Qofkan inuu Soomaali yahay, qofka kalena uu aqoonsado. Sababtay ta annaga dad walaalaha oo hal midab ahaan nahay oo hal jinsiyad ahoo hal juf ah oo hal qabiil ahoo meel wada degan, waxaan kuyaa falaha isku taagtaagaynaa, hebel waasaan, hebel waasaan, hebel. Diintii iyo maadigii iyo wixii la bartay oo dhan baa daaqadda ka baxay.
Daawade, qaybta aragtida noogu reeb fikirkaaga, innaga oo isla qaybtan oo lagu daray aragtidiina ka samayn doono barnaamijyo, insha Allah. Radio Maanta n TV, saaxiibka bulshada.